Maamulka sare ee dugsiyada Nuuraddiin ayaa waxa uu ka warbixiyey rabshadihii ka dhacay dugsiga, gaar ahaana qaybta inamada, iyo weliba dhibaatadii soo gaadhay agabkii kala duwanaa ee iskuulka yaalay. Mahad Ibraahim Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, ayaa waxa uu sheegay in dabagal iyo baadhitaan lagu sameynayo ciddii ka dambeysay falkan.
Saaka xilligii nusa saacaha markii ardaydu u soo dareertay ayay arday gaar ah oo marka horena organized ahaa oo soo abaabulay buuqan iyo fawdadan inay dhacdo oo dadkii ka dambeeyey ah, oo runtii isla ardaydii iskuulka uuna meel kalena aan ka iman, ayaa markii nusaacaha laga soo baxay ayay intay meel fadhiisteen iyagoo group ah ayay buuq sameeyeen. Securitygii iyo macallimiintii iyo maamulkii iskuulka qaar ka midii markay u tageenna buuqii wuu sii batay ilaa uu gaadhay heer la xakamayn kari waayo oo ay iskuulkii ardaydii wada jejebiyaan. Runtii ujeeddada runta ah ee arrintaa mashaakilka intaa lee ka dambaysa ma garanayno. Saamay oo iskuulka intuu ka soo daahay lagu yidhi joogso sidii nidaamku ahaa, oo markii la joojiyey habsankii iyadoo aan maamulkii record garayn iska tego kalaaska galay, laga daba tegoo lagu yidhi kaalay, qalad baad ku jirtaa, ardaydii kaloo habsaamo halkan joogaad amar diiddo samaysay, iyo record buuggii loo gelinayay dhacdada maalinlaha iskuulka qof waliba wixii uu geysto. Habeennimadii baa inanku qoraal uu ku soo qoray bahalkan Facebooka. Inankii subaxnimadii isagoo habeenkii markaa wuxuu qoray iskuulka iyaga been baa ka socotay xilligii koroonaha ololihii cuslaa lagu jiray fasaxa laga soo noqday ayaa iskuulku been sheegay. Disinfectant tunnelska waxaan la idhaahdo ama buufinee ardayda ayaa la soo dhigay, faraxal baa la soo dhigay, wasaaradda imanaysa iyo guddida muxuu ahayey COVIDka COVID-19ka been baa loo sheegay.
Waxaa isaguna madasha ka hadlay mas-uul sare oo ka tirsan dalladda Alfajri ayaa isaguna waxa uu ka hadlay dhacdadan ka dhacday iskuulka Nuuraddiin.
Indheheenaan ku aragnaayo wax u baahan maaha inaynu maanta caddayn ka bixino. Anoo ku hadlaya afka dhammaanba iskuullada privateka ee Somaliland, dalladda Alfajri, waxaan ka xunnahay waxaa dhacay ubadkeenu geysteen runtii, sababtu doona ha lahaadee. Waayo xalaan ka hadlaynay masaajidka Calimataan intii nila socotay tarbiyadda carruurta. Marka tarbiyadeennii hadday sidaa noqoto runtii dhib ay nagu tahay. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa iskuulkana insha Allah waxaan damagekan ku dhacayna waa la daweyn doonaa. Wixii da'yartaa dhibaatadaa geysatayna runtii laamaha ay hooseyso saa uu sheegeen maamuluhu, biliiska uu ka mid yahay iyo ciddii markaa baaritaanku wadaba waa la ogaan doonaa.
Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.